Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Muuse Dheriye, ayaa musharax Gamaal Xasan Cali Geedi usoo xeshay musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo beeshaasi uga tartamaya. Waxaana xaflad ballaaran oo meeqaamkeedu aada u sarreeya lagu qabtay hoolka Reer Balas ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay awqaasha, haldoorka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka beeshaas oo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay inay hilyahooba la barbar istaagi doonaan musharaxa ardada yar, aqoon-yahan Gamaal Xasan Cali Geedi.
Haddii aanu nahay cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii beesha Muuse Dheriye ee gobolka Sanaag, waxa aanu maanta shaacinaynaa xildhibaan nooga qaybgelaya tartanka shaacinta gobolka Sanaag ee golaha deegaanka ee Sanaag. Xildhibaan musharaxaasi waa musharax daayar, waa musharax aqoon leh, waa musharax digreeto sita aqooneed ilaa heer jaamacadeed. Musharax Kamaal Xasan Cali Geedi waa mid wax tari doona beesha uu ka tirsan yahay iyo gobolka Sanaag. Halkan hambalyo iyo boogaadin uga jeedinayaa saddexda xisbi qaran, gaar ahaanna xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaatay beesha Muuse Dheriye. Waxaanan leeyahay hawsha Allaha kuu guuleeyo aad qaadatay xilkaa.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa annagoo ah beesha Muuse Dheriye ee degta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, inankaasoo la yidhaahdo Kamaal Xasan Cali Geedi. Waa inan yar oo dhallinyaro ah, waa inan yar oo aqoon soo bartay, waa inan beeshu ay isku raacday. Waxaanu halkan aanu aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xusbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe.
Beeshan Muuse Dheriye oo soo sharaxday Gamaal Xasan Cali Geedi, Gamaal Xasan Cali Geedi waanu soo dhowaynaynaa, waanuna la doorannay. Isdul taago Gamaal waa nin dhallinyaraa oo sidii lay sheegayba mutacallina oo nin firfircoon ah oo ka dhex muuqday degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Gamaal, hanbaad keentay, waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugula garab taaganay hiil iyo hooba.
Halkan oo aan jeclahay inaan mahadnaq iyo ammaan gaaraba uga soo jeediyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo aan leeyahay waa kaaga mahadcelinaynaa, mudane guddoomiye, dadaalka iyo juhdiga aad gashay ee maanta aad reerka aad halkaa beelaha Danwadaag ee aad dadaalka iyo wakhtiga aad gelisay waa kaaga mahadcelinaynaa, guddoomiye, iyo beesha caalamka oo runtii dadaal weyn gelisay maanta sidii beelahan ay uga mid noqon lahaayeen saaxadda siyaasadda Somaliland ay uga muuqan lahaayeen.
Beel ku suntanna matiida, qof dhammaan bulshada matalaadeeda ku suntan baa tahay. Aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan ula shaqaynayaa, garab baan siinayaa, codkaygaan siinayaa, codka inta igu hareeraysan baan siinayaa. Kamaal waxaan leeyahay ku sii dhiiro oo hore u sii ambaqaad.
Maanta wuxuu ku soo beegmay musharax Kamaal wakhtigii loo baahnaa, wakhtigiisii buu yimi, han iyo himilu la yimi iyo hiigsi. Kamaal cid ka dhalinyaro badan iyo ka asxaab badan waxa weeye ma jirto. Haddaanu afkii macallimiinta ama kuwa isboortiga ama kuwa kaleba ha noqoteen ku hadlayo, waxa weeye Kamaal aad baan u soo dhoweynaynaa musharaxnimadiisa, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay.
Waxaanu leenahay Kamaal Xasan Mataan, xildhibaan, bartaa ka wad, bartaa ka ambaqaad, xilkaa aanu ku igmanay Ilaahay ha kaa dhigo mid ka soo baxa.
Waxaan xaggan uga caddaynayaa xildhibaan Kamaal Xasan Cali Geedi, annagoo ah dhallinyaradii, inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay, codkaygana aanu siin, waana kuwa hareerahaaga taagan.
Annagoo taageersan Kamaal Xasan Cali Geedi oo nooga sharaxan beesha Muuse Dheriye gobolka Sanaag, waxaan leenahay hambal iyo hambal.
Kamaalo guulahaysa waliga gadaala marin, Kamaalo guulahaysa waliga gadaala marin, anaa ku dahadiye dayindeequsi sidii daruur curatay dari lahay ugu qabow ilaa iyo hamino dinta ehelka dhigo oo sunnaha uga dayo rasuulkeenna samaha badan.
Ugu dambeyntii halkaasi hankiisa siyaasadeed kaga dhawaaqay musharax aqoon-yahan Gamaal Xasan Cali Geedi.
Kamaal Xasan Cali, waxaan ahay nin dhallinyaro ah, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ma ihi nin Macnihii ah meel keliya. Waxaan ahay nin bulshaweynta gobolka Sanaag u baahan, mar kastana hilyahooba la garab taagan. Ballanqaadkaygana waxaan aad iyo aad u ballanqaadayaa, haddaan ahay Kamaal Xasan Cali, inaan si allaalay si aad doonaysaan aan igu halgami doono qaybaha arrimaha bulshada, caafimaadka, wadooyinka, wax kasta. Ujeedka hankayga siyaasadeed, ma noqon doono nin xil doonaya oo keliya, ma noqon doono nin shaqsi maanta keliya inii baahan. Waxaan ahay shaqsi mar kasta garabkiina doonaya, guul iyo guul darraba.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.